Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa raaligelin siiyey shacabka iyo xukuumadda Somaliland dhibaatadii ka gaartay dowladii kacaanka ee hogaaminaya Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hadal ka jeedinayay shirweynaha garsoorka ayaa Somaliland raaligelin ka siiyey duqeyntii dowladii kacaanka ee magaalooyinka Somaliland sida magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in wixii xilligaas dhacay aysan ahayn arrimo qabiil, ha yeeshee ay ahaayeen arrimo loo soo maray nidaam dowladeed oo waqtigaas jiray. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalahayn reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Hadalkan uu maanta madaxweyne Farmaajo ka sheegay shirweynaha garsoorka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalin ka hor uu magaalada Addis Ababa uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, walow aan la shaacin waxyaabaha ay kulankaasi uga hadleen.